Waxbaa ka sii baalka. Waayahay, waayahay, waayahay. Suldaanka saasaa lagu marayay. Waay Yuusuf Harti baa tahay, Mawliidow. Yuusuf Harti maxaa? Yuusuf Hartiya deegaankaagii baa sarfeeyin aan u diraynaa oon hagaajinaynaa oon wadooyin ka saaraynaa oon bariisho isa saara kuu dhisaynaa oon dowladdii Khaatume barakaysanayd ee barakaysanayd kuula hadlaynaa. Adiguna halkaad magacaysa. War macay baad xaq nagu leed? Waryaahe forkeyow, habar habar magaraysaa dhulka cararay, dhulkaaga waa kasoo carartay. Maxaa tiri caawa? Oromaan maarka caawa waxaan arkay idinkoo isdaba yaacayo le Oromo, Oromo, magaranaysaa, magaranaysaa, ande ande andenow andenow dhanaanow dhanaanow. Markii horeba Isaaqa waan ka saaray, ma fahante? Haddaad Oromade ee korto xabashad, islaantii waxay ahayd baan filayaa xabar xabusho xabashiyad bay ahayd. Laakiin maanta Orom kii ugu weynaa, acuudu billaahi min ashaydaan, ma waxaad aragtay Oromkii ugu weynaa ee 35 fargel buu xidhay, acuudu billaahi min ashaydaan, ayaa magaalada Hargeysa kasoo degay xalayto. Aniga Oromada anigu af Xabashi baan ku hadlay. Limadow yaa maariya fadhe lagamaama baalageeso boota yelam baalageeso boota yelam. Oromo lay maqlaya baalageeso boota yelam. Dadka xuni meel ma laha wey. Oromadii waxay yidhaahdeen 4K annagaa dhul siinay. Horta 4K dhulkii, maadaama dhulkii oo dhan laga soo qaaday, sida anigu waxaan habeen hore waxaan idhi nimankan Wajaale ha la geeyo, Wajaale ha la geeyo oo dhul ha loo laga soo raro meesha. War ha guuraan, maxaa iga galay? Ha guuriyaan meel ha guuraan. Annaga maxaa ma dan baan ka leeyahay anigu 4K? Ha guuraan, ha u tagaan. Maxay abagadhihii ugu weynaa, abagadhi adduunka Ilaahay, niman abagadho daba taagan baan maanta arkay bardhaweyto oo shaqo ku jiray ayuu maasaa weegay. Abagadhihii ugu weynaa waa saddex abagadhe. Abagadha wan baa la dhahdaa. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Harniya mooji wax baa daygu maranay. Bal shaashada garaac, war shaashada garaac. Sixir iyo balaayo ayay wataan oo abagadha waa nimanka u galay odaygan Suldaan Siciid la leeyahay. Markii hore Oromo u ekaa odayga suldaanka, maaragtay garka ninkii yidhi gala dagaalka, waa ninka koobigareeyey Garaad Jaamac Garaad Cali buu koobigareeyey. Waxa uu yidhi gala dagaalka, gala dagaalka, soo ma garan? Waa ninka intuu yidhi gala dagaalka baxsaday ee qabtay deegaanada Oromada ee Oromo soo watay, yidhi Oromada maxay deegaanka maxaa la mafayaan biiruha deegaanka Oromada isoo qora, deegaanka la yidhaahdo Baabuli iyo deegaanka la yidhaahdo Fayaan Biiro. Wixii dee Itoobiyaanka shaqadooda yaqaanay noo soo qora dee Fayaan Biiro. Anigu waxaan ma kala garanay. Anigu Oromaba haddaan arko qalbada ay jabtaba. Oromo iyo waxaa haddaan arko meesha, ruuxan maxay ahayd meeshu? Deegaankii Fayaan Biiro, Fayaan Biiro majaarsaa degtay meeshaas ama Baabuli ama aabaheed meel isku wastay ama meel baaba'day ayuu. Waa ninka intuu yidhi dagaalka gala oo Garajaamac siduu koobigaree oo dadko dhan ay lahayn ha Suldaan Siciidku waa khatar, cabsi cabsi, suldaanku is not easy, is not easy baa loo soo qorayay. Habeenkii dambe markii Buqdharkayn la gubay ayuu baxsaday oo wuxuu tegey Baabuli, Fayaan Biiro, Fayaan Oromo, huuhaa meel meeshaasuu carray, meeshaasuu orday. Soo dhawaada. Marka waxa weeye adeero midaan kuu sheegayaa waxa weeye Suldaan Siciid ninka la leeyahay garhka weyn leh, bal ilkihiisu soo sameeyin eega. Nin sidaa u eego saaqi ma jiro, ilkihiisaa siman, ilkihiisu halkan waa midh ku yaallaa. Waa oday dee aan siri markiisa asalkiisii hore Oromaha, luqadda Oromkana de wuu kargaranaya. Nimankana baadhagadhaha isagaa watay oo keenay. Waxaana markaa Oromo loo keeno la yidhi Dhulbahantaha naga celiyaan. Dhulbahanta ma Oromaa markaa id ka celinaysa? War heedhaha miyaa waalinta horta? Oromo nimankan lagu haysto Etoobiya dhakada laga garaacay baan ahayn. Ta kale annaga Oromo kuwan Hargeysa marka magaranaysa xaafadahayga la dhex meereysta daasada ee dawarsada maan ahayn. War aniga Oromo maxay? War ha guuraan, ha guuraan. Wallahi waan raraya gebigooda, ha la raro, waa laydin raraya niyo. Anaga saas le niyo guura. Buqdhurkayna biriishadan laga dhisayo iyo waxaan laga dhisayo waxaabaan leeyahay waabaa laydinka soo raraya magaalada. Ha guuraan, hadday guurayaan anaga maxaa iga galay? Way guurayaan kulaha. Dhegeysta, Oromo Fayaan Biiro laga keenay iyo Baabuli laga keenay ayaa suldaankiinii dhammaa intuu daba orday u tegey oo afaraba kula hadlay. Marka waxaa la yidhi saddexdii abagadhaba caawa abagadhayaasha horta Hargeysay joogeen salley. Hargeysa noo joogi maayaan, annaga abagadhi Hargeysa noo joogi maayaan. Waxaana loo soo kaxaystay nimankaa Oromo, waxaa loo soo kaxaystay, waxay nimankaasu reerkooda uga baxeen oo yidhaahdeen Oromo ayaa waxay maqleen 100 milyan weyan baa la yidhi, 100 milyan wax noocaas. Laakiin tayo ma laha Oromadu, wax tayo oo ay leeyihiin Oromo ma jirto iyo waxay kuu soo kordhiyaanba, ma fahamta? Abaagadhayaasha Hargeysa la keenayna waxaa loo keenay waa Dhulbahanti.
Waa nimanka jaama magaranaysaa reerkaa dee Buqdharkayn qabsaday ee caawana Oog looga soo ciidankii dhammaa ee Oog joogay. Wallaahi right now imikadaas gawaadhidii way rarteen, Buqdharkayn bay difaac kaga jiraan. Buqdharkayn iyo horta waa la jabay. Jab haddaad maqasho, jabkaa jab ka weyn sanadkaa maanta ah taariikhdaa xusi doonta eh. Nimanka Oromo maanta u yaacay yidhi Oromo dee asalkiini markii horeba islaantii ku dhashayna Xabasheed bay ahayd. Anaa runta kuu sheegay, waxay ahayd Sabiibaa ku dhashay. Islaantii kale maxay ahayd? Maxay ahayd magaceedu? Sabiibo, Sabiibaa la odhan jiray Xabasheedda. Waxaa kaloo jirtay gabadh kaloo la odhan jiray Ina Kibriid baa la odhan jiray. Ina Kibriid, Ina Kibriid iyo Sabiibe iyo Sixir iyo Haniifo, Haniifo sax, Oromo iyo balaayo. War wax sixiroo soconaya ma jiraan. Sixir baa markaa nimankan marka nimankan ma computer wireless loo xirxidhaya marka. Dee anigu saasna horta Oromo horta haddaad aragto Jamiila ma ahayd islaamtu? War islaantii la odhan jiray Jamiila duftaa dhegtay, ma garanaysaa? Dhaxan duxu, dhaxan duxu baa loo yaqaan. Imika Yurub markaad joogto meel walba mid Oromaa baad ku arkaysaa, dhaxan duxu, dhaxan duxudaas ku goraya. Marka waxa weeye nimankaas Oroma ayay futada ka galeen, magaaladiina waa laga soo rarayaa la leeyahay. Ma garanaysaa meesha deegaanka la leeyahay Buqdharkayn war baan iyadana iska hayaan. Waxa weeye taariikhdaas maanta aa ku noqoteen reerkaas. Horta reerkaa noqoteen mar dambe ka soo noqon maysaan. Ballan waxay waa anigoo suldaankiya inaan Oromo deegaanada Fayaan Biiro laydiin raro. Gawaadhida waan soo diraynaa, deegaanka waa laydinka soo rarayaa. Fayaan Biiro haddaad deegaankaa laydin geeyana mar soo noqonaysaan, iguma soo noqonaysaan aniga. Halkaas waxaa laydin saarayaa buur dhakadeed. War ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya niyo? War si wanaagsan ma lay maqlaya? Okay, buur dhakadeed baa laydin saaraya, ama qaadka beerta ah, qaadkii haawadayga, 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 haawadayga iyo qaadkii dhaadheeraa, kaymihii libaaxa looga waashay. Buurtaasaa fuulaysaan. Qaadka Oromada u jarjara, qaadka Oromada, Oromiya, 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 qaadka balbaleeti maxaa la odhan jiray, qaadkii dhaadheeraa. Buurtaasaa fuulaysaan, buurtaa dhakadeedaa laydin saarayaa. Lama dilayo, magaranaysaa, meeshaa buurtaas iyo magaranaysaa qaadka Fayaan Biiraha. Oromadu waa ragga qaadka kusoo kaaja, qaadkan la keeno Hereri miyuu ahaa? Hereri ha, qaadka Hereriga 4K beeraysaa, buurtaasaa dhakada ka saaraanaysaan. Anigu waxaan idinku wareejiyey Oromo, waayo Oromo ayaa ka hari weydeen soo maha. Siciid digdigdig, odaygii Siciida garka caddaa, ninkii garka caddaa waa ninka intuu habeen TV-ga soo taagay yidhi waxa weeye reerkayga waxaan leeyahay gala dagaalka. Haye, xaggeed u baxsatay reerkaaga intaad tiraa gala dagaalka imaad Oromiya u cararaysaa markaa miya? Saad weliba abagadhayaasha u tegaysa. War reerkan sixir waxba lagaga qaadi maayo dee, reerkan sixir lagaga qaadi maayo. Qofkuna hadduu idhaahdo sixir sixir iyo qofka horta hadduu arrimaha sixirka iyo waxaa adeegsado maaragta uu arrimaha galo, aniga layma tusho, aniga layma tusho. Qofkaba haddaan ku arko Oromo waa sixiralayaal dee, haddaa maxay yihiin? Maxaad no war Oromadu qofka marka intan uu leegi ilmuhu markuu intan leegyahay waxaa lagu barbaariyaa sida dadka loo sixiro, ma fahamte? Hablaha macaa wax sixir waxa kale iska daya Oromada, soo ma garan? Wallaahi sixirkuna waa lagu jabaawun, waxa alliya wax laga faa'iidayo ma jirto. Wattabicuu maa tatlu shayaadiina calaa mulku Sulaymaan, waxa alliya wax laga faa'iidayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta deegaankii caawa Buqdharkayn aan doodaa ku socdo, Oromadana qodob baan ka odhan doona. Wax kaloo qodob ka odhan doona caawa ceebtii ugu weynaa ee ka dhacaysa waxa weeye maxaabiistii shalayta la qabtay. Horta dagaalkii shalayta waa ogeydeen, dagaalkii shalayta aa ogeydeen waa dagaalkii wuxuu ahaa muqumad badne, dagaalkii muqumad badne ama oodkac badne ayuu ahaa. Joogagii waaweynaa ee lagu qabsaday ayaan wareed ka hayaa. Horta anigu xalay tobanigii la hadlay Daraawiishta kuuri wanii joogagaa waaweynaa ku qabsateen dagaalka, joogagii intaa laaleekaa ee muqumada ahaa. Waxaan maqlayay qaar leh Cidagalaa soo dhiibay, Faysa Calawarabaa soo dhiibay. Waryaadhe, annagu wax muqumada soo dhiibin ma jirto. Iyo sar Harti baa soo qoraysaan, habartiinu sheega. Waxa weeye wax muqumado annagu aan soo dhiibnay totals ma jirno. Dagaalkan 4K-na anugu in badan baan ka hadlay, 4K waan u taagi waayey. Iminkana waxaan u taagi lahay niman kaloo iyaguna barigaa degan oo nimanka Garxajis bariya ayaan u taagi lahay, oo habeen walbaan hayaan leeyahay war nimanka Harti dagaal lama geli kartaan. Anaa halkaa ku hayay, ummadoo dhan markhaati bay iga tahay, ummadoo dhanna markhaati bay iga tahay inaan habeen walba halkaa live ka soo gelay oon lahaa. Waxaan lahaa mataqaanaa, war dagaal bari ka socdo waxba idinkama gelin. War hoy, hadda waa idin fasaxi doonaa.
Dhulbahanta aad bay magaranaysaa ilaa garaadadoodu si wanaagsan baan isu maqalnaa. Ragga magaranaysaa dee isku saldanad oo dee taariikhda yaqaano weeyaan. Anigana way dhegeysanayaan, anna iyaga waan dhegeysanayaa. Waxa weeye nimankaa bariga deganow ee Garxajisow, war hoy, dagaalka haddaa iyo fakfakashada u fafakanaysaan Dhulbahanta aad deyn weydaan, hadda waan idin fasaxi doonaa. Aniga halkaa caddayn maysaan, halkaa caddayn maysaan. Dagaal baanu galaynaa. 4K, 4K maxaad ka galay? 4K waaba la rarayaa, waxaa la geynayaa Fayaan Biire iyo Baabuli iyo dhulka hormada la geynaya, lagu beerayaay. Halkaasay beeraha jaadka. Indheenow indheenow dhanaanash amaariyaa tawqaale ahyaaman tawqaale fiqir, ahyaaman tawqaale fiqir ma taqaanaa? Waxa weeye micnaheedu dameere maxay jacayl ka taqaana weyn. Anigu amaarayaga xoogay baan aqaana soo mogid. Ahyaa dameertaa la dhahdaa. Manta uqaale maxay ka taqaanaa? Fiqirna waa jacayl. Fiqir haddaad maqasho, fiqir haddaad maqasho waa jacaylka, soo mog. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegay nimankaa bariga degan ee Garxajisow, habeen walba idin qaban maaye. Hadda waan Dhulbaantana waan fasixi doonaa. Dhulbaanta haddaa horta iminka waxaan fiirsataan dhowr meelood baan Dhulbaantoo qabsada, way qabsadeen. Dhulbaanta si fiican bay maqlaan. Anigu waxay igu idhahdaan, "Suldaan, adigu maan ku ixtiraamaynaaye, haddaad tiraahdo caawa maayir ka noqdo Burco," way ka noqonayaan, soo mogi. Waxaan bal u yara kaadiye horta, bal u yara kaadiye meesha nin Garxajsaa joogay, waqtigiisa ha dhamaystee. Xilliga kafoorka uu kusoo hagaago ayaa magaalada qabsan doontaan, u kaadiya. Haddaan idhaa meeshaa qabsan, way qabsanayso mogi. Waxaan idhi Dhulbahanta la hadlo, waxaan idhi waxaa qabsataan deegaanka Yeyladha, way qabsadeen. Meygaagta way qabsadeen, iyagaa haysta. Buqdharkayn oo u dambeysayna way haystaan, oo kuwa maanta surveyga ka bixinaya. GSI-ga waxaa lahahdaa gravitational information systemka. Jaamac Siyaad kama wado, waa wax cilmi jaamacadaha lagu dhigtaan ka hadlaya. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, qoryun baasaa ula duulaysaan saas. War wax barta, Jaamac Siyaadow, wax barta, wax barta oo wax fahma. Sida dad loo dilun baa taqaanaa iyo sida magaranaysa dad loo qaxiyaa taqaana, macno kale ma taqaanaan miya? Waa nimankaa Jaamac Siyaad farintaa la gaarso. Qori Jaamac waa Jaamac qori la duul baa qori la duul, dig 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 dig, waa qabta qabtadaas baa haya. War qabta qabta, eeg, adduunku wuu isbedelayaa, civilized wadankii waxba tiknolojiyadii way isbedelaysaa, luqadihii inaa wax barataan. Ilaan dhulka iminka markuu iminka caalamkii baa idiin imanaya, beesha caalamka o dhan baa imanaysa. Meeshaas deegaanka bangiyaa la furayaa, waa inaad wax sii barataan dee si hadhow aa magaranaysaa ay meesha u maamushaan. Waxaa la doonayaa inaad dee jaamacadaha gashaan, wax barataan, qorigan ay yara dhigtaan. Deegaankii Buqdharka iminka idinkaa survey baa laga saarayaa, waa inay qaybna qoriga sidataa. Laakiin reer dhan oo qori la boobay la duulaya lama aragda. Waa Jaamac Siyaad, waa reer dhan oo qori la yaacay wey, rag iyo dumar, hablaha macaa fahiimaha BKM sideed. War yaa Ilaahay yaqaan, war sidan joojiya. War Jaamac Siyaad, war wax maqal, war wax barta. Abihin iyo abniqin dhakada ka cunay, wejigin gubay waaye waaye. Waxaan ku soconaya marka waxa weeye, warniyo waxaan anigu idiin sheegaya, meesha haddaad joojin weydaan dagaalka, wallaahi Dhulbahanta haddaan ku idhaahdo meesha dhagaxa laydinkaga soo tuuro, madfac ku dhuftaan odhan doonaa. Wallahi waan fasaxi, wallaahi oo bilahi waan fasaxi, madfac ku dhuftaan odhan lahaa, madfac ku dhufan doonaa. Marka dambe Yuusuf Harti baa tahay, Mawlido San baa tahay. Anigu waxaa hay soo qorin, anigu suldaan baan ahay. Yuusuf Hartina ma ihi, anagu ma ihi nin suldaanaan ahay. Xaqaan sheegaa, suldaanku xaq uu ka sheega. Halkaasaan fadhiya, waa kaa kursigay. Bal kursigaan ku fadhiya intuu leegay waa kursigii saldaanada. Warya, suldaanku sax hadalka saxda buu ka hadla, ma fahamti? Marka waxa weye, waxaa idiin sheegaya, war hooy, hadhow ka daaya baan idin leeyahay, nimankaa juqajuqoynta ka joojiya. War dagaal aydaan maxaa annagu dagaalka naga galay? Annaga 4K deegaankooda u ilaalin mayno. Iyagaa intay dadka habeenkii gudaan, waa nimanka intay habeenkii gudaan dad soo dilaya. Marka dambena nimankaa Sacad Yoonis bay dhakada ka saaraya. Sacad Yoonisow, nimankaasi waa nimanka Buqdharkayn markii la gubay. Haddaad macaa nimankaa iminka dagaal macaa la gasho, bal u fiirsada, abaal horta ma laha 4K, abaal 4K ma laha. Nimankii Sacad Yoonis ayay dhakada ka saareen wixii dembi, dad bay dileen bay ku leeyihin. Anagu waxamaanu dilinay halkan boqorkoodii Garaajaamac ayuu khadka ugu jiraa. Boqor abti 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 abti, boqor abti abti, boqor abti abti, Dhulbahante iyo garaadada ayuu koolka ugu jiraa. Halkanna wuxuu ka leeyahay socda socda, ku socda ku socda. Oo adigu sodigan Garajaamac koolka ugu jiray, abti abti, magarasa ina Cala Duulana islaantii la odhan jiray ayay dhashay. Abti, islaantii Kaaha ka dambeeya Cali yidhi intuu Kaaha guursaday, gabadhii Kaaha ee Cali Duulana qabay, islaamu ka sheekeynaya qiyaamihii dhintay Cali Duulana iyo Kaaha iyo kumayaalka reer Caligare ee kawiskaga siiyey kasi waaye. Wuxuu waa qabaal waana kabataan.
Waxaa taariikhdaas ku sheekeynaya waa 1700, awowgii xataa ma jirin. Marka waxa weeye annaga 4K oo nama waalaysaan. Xaggana ee boqorkii baa ugu jira garaadki, garaad iga qabadaasoo abti aniga dayna Cali duulana soo ma ogid inay laba islaamoodna kala dhaleen. Haa, waa nin baryootan ku jira. Halkana dagaal bay baqbaqdaas hayaan. Marka annaga shooladay rabaan inay waxa weeye waa nimankii shoolada la gelin jiray ayaa la gelinaya. Nimankii shoolada la gelin jiray maxay? Nimankii shoolada gelin jiray shiish wanaag ee lagu dhug baran jiray ayaa annaga raba inay 2023-ka naga caqli bataanoo halkana ay Dhulbahanta rabaan inay kala socdaan, halkana dadka dagaal ka geliyaan. Waa la wada dhumanaya, garaadadii baa la wada dhumanaya. Waxaas ma soconaya. Garxaj waxaa idiin sheegayaa, dagaal aynu gelaynaa totally ma jiro. Suldaan Abteetin waxaan leeyahay, adeer, annaga nagama caqli badnin, ma fahanti? Dagaal aanu gelaynaa ma jirto, annagu cid aanu saynaana ma jirto. Reer walba heshiis baan la nahay. Qof dagaal soo qaadi karo, anigoo suldaankii aana ku baaqay, wax dagaal laydhaa oo Harti aanu la gelaynaa totally ma jirto, ma fahanti? Ciddii tiraahda dagaal baan gelay loo taag waayana waan fasaxi doonaa, waan fasixi doonaa. Hadhow baa sida maxaabiista laydin qaban doonaa. Cid dambe oo dagaal gelaysa totally ma jirto. Waay, qodobka waxaan ku soconaya markaa Caynaba yimid. Caynaba horta, Caynaba meesha la leeyahay, ceelka Caynaba, nimankaa magaranaysaa, nimankaa horta Caynaba asal ahaan waxay iska lahaan jireen Dhulbahanti. Caynaba indhahan ku arko waxay noqonaysaa deegaankaas wuxuu noqonayaa deegaan ay nimanka Daraawiishtu dhaantada ku tuntaan buu noqonaya. Waa sida u eegtay. Waayo Dhulbahante in badan baanu la hadalnay, war deegaankiina jooga. Dhulbahante macaal Caynaba inay iska daayeen bay rabeen oo macaa inay kusoo noqdaan may rabin, laakiin waxaan laga daynin gujaan laga daynin. War nin inlow gujada jooji baan leenahay. War nin inlow gujada daa. Habeen walba la hadlaynaa. War in baad leedahay gujada maad deyni, war hoy afxumada maad deyni, maya tag tag tag, waa Falastiiniin, waa sidan. War hoy u kaadi, war hoy u kaadi. Inaan rag ma taqaanidi ya, inaan rag ma taqaanidi. Rag waxaan ku maamul aqaan ama ku maamuusi mase inaan naho tolnimo meer magarasa meerto noo tahay masallahan ninkaan ii dhigay midigta saari maayo. Waxa weeye marka bakbakdan iyo gebgebtan iyo qoriladuulkan waxa weeye wax alliyo wax magarasa ka heshay ma jirto. Deegaanadiinii ugu badnaa caawa waa la haystaa. Buqdhurkayn survey baa laga samaynayaa, dhul baa laga jeexayaa, bridges saaran, building bridges, roads baa la dhisayaa. Infrastructureka waxa Englishka lagu yaqaano, malaa Englishka siyaasadda ma taqaanaa. Infrastructure baa la dhisaya, wadooyin baa la dhisaya, ceelal baa la dhisaya, meesha waa la hagaajinaya. Meeshan Buqdharkayn ee wada buulka ah waa la hagaajinaya. Maxay tahay Buqdharkayn? Buulal baa sheegaysaa meesha, buulal baa deeda ka dhisnaa, waa la hagaajinaya meesha. Dowladdan Khaatumo waa dowlad wax soo kordhinaysa weyn. Buul loogama baahna. Buul hunguri laba falaasadood baa yaalla baa la meeshan. De markii la gubayay anigu horta waxaan aaminsanahay inay iyagu gubeen baan aaminsan. Anigu reerahan waan aqaanaa, anigu waxaan taaganahay iyagaa isgubay baan anigu aaminsanay. Laakiin haddiiba la yidhaahdo waa la gubay ba la dhahdo, maxaa laga gubay? Haddii la gubay maxaa dhex yaalla? Waa nimankan afar falaasadood baa u taallay meesha Buqdharkayn la leeyahay, soo ma garan? Runtaana wanaagsan dee anigu saan aaminsanahay iyagaa isgubay baan aaminsanahay. Laakiinba haddii dadka teedu ayna qaadano oo aynu idhaahno waa la gubay reerkaas, reerkaas meesha degan waa la gubay haddaynu idhaahno, haddii la gubay, haddii laydiin qiimeeyo, qiimeeyo maxaa idin yaalla? Idin qiimeeyo maxaa idin yaalla? Idin qiimeeyo maxaa idin yaalla? Oo dulmi un raadiyo uu habeen walba magaransaayay meel u cordo, taasumaa ku dhacaysa. Maanta waxaad heer waxaad maraysaa adaabagadhayaashii waaweynaa Oromo aad waxba iga celinayaan. Abaagadhaha Oromo laga keenay ceebunbuu soo kordhinaya. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waa idi arkaysaa, soo ma garan? Waxay ahayd Suldaan Siciid, waxaan leeyahay intaad maalin walba reerkaaga dagaal geliso Etoobiya ha ordine, kaalay reerkaaga horgal, reerkaaga kaalay horjoogo u noqo, ma fahamta? Annaga haddaan nahay beelweynta G36na dagaal cidna gelin kartaa ma jirto iyo dagaal cid ku baaqi karta. Qof dagaal soo qaadi karaa totally ma jiro. Reerkan anagaa matala, miidiyaha ku matala, anaa suldaan u ah. Qof dagaal odhan kara dagaalkaa hala gala ma jirto, waayo dagaalka wax faa'iido nagu jiraan jirinba, wax faa'iido oo ku jira ayaan jirinba.
U sheegaya markaa nimankaa Muuse Biixi waa la ogyahay, waxaasoo dana wuxuu ka lahaa muddo kordhin buu ka lahaa. Doorashadii yarayde ay yidhaahdeen waa la qabanayaa, de waa tii lala meeraysto, waa ogtihiin idinku, waa ka horaysan. Niman badan oo sanad ka hor aniga haysto igu lahaa mawlid dadka in la daayo weeyaan oo ay haysta aniga. Maanta wadadii aan maray aan idhi ninkan Muuse Holey doorasho ma qabanayo, tii bay ogaadeen maanta. Caawana oo kaa dib mucaarad u noqday. War qofka ibni aadamkii waa inuu yaqaanaa siyaasadda, waa inuu prediction ku samayn karaa, uu saadaalin karaa waxa soo socda. Waxa soo socda waa inaad saadaalin kartaa, siyaasadda waa inaad ka warhayn kartaa. Laakiin haddii, ma garanaysaa, aad prediction ku samayn weydo siyaasadda, aad saadaalin weydo, waxay taasu keenaysaa inaad, ma garanaysaa, Star Warka ku ambato. Maanta dagaalkaas Buqdhurkay dee nimanka sameeyey waa la ogaa. Dhulbahante waa la weeraray, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhulbahante oo deegaankiisa iska jooga dagaalkan yaa ka dhigay dagaal, magaranaysaa, qabiiliyaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Muuse Biixi isagoo 4K soo maraya. 4K waa lagu shaqaystaa, dagaalkaa la geliyaa, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan. Waxaa iska lahaa Dhulbahanti, weliba nimanka GSI la dhahdo ayaa iska lahaa oo meeshaa deganaa. Weliba waxaa markii aan taariikhda soo raadinayaan baadhay, anigu waxmaan soo baadhay, taarikh badan baa wallahi soo baadhay. Waxaan soo ogaaday ninka la ina Cambaashe markii uu ahaa, magaranaysaa, generaalka meesha ka ahaa, ciidamadii la dejiyey 2012-ka bay ahayd. Deegaankan aad dadka u sheegaysa in lagaa gubay, ood deegaan baa laga gubay, adigu miyaad lahayd? War niyo horta dadkan imay waalayin dadkan TikToka jooga. War meeshan Dhulbahanta iskale deegaankan, magaranaysaa, Buqdhurkayn markii hore wanaag baa lagu wada joogay, wanaag baa lagu wada joogay meesha. Dadku dee biyahay wada cabayeen, deegaankaa iskugu yaalay, magaranaysaa, dhulkaa iskugu yaalay. Taas wanaag bay hay soo qabsan, hay soo qabsan. Shaashadaa la garaaco, qaar baa soo gargaraacayo, dee runtay dee diidan yihin, runtay diidan yihin. Markaa Isaaqan kale horta warkama hayaan, Isaaqan reer Hargeysa iyo meelahan galbeedka jooga warkama hayaan. War Buqdhurkayn meeshan la leeyahay, Buqdhurkayn meesha la leeyahay, Meygaagta, meesha kale Yeyle, deegaanadaasoo dhan waxaasoo deegaana Dhulbahanta iskale, soo ma garan? Reerahani markii horeba meesha taariikhda marka laga hadlayo, anu waxaan garan waayey, waxaan anigu in badan isweydiiyey, waxaasoo dhulan dhulbahanta horta dhul badana, Dhulbahante dhul badana baan weydiiyey, ilaa Caynabada iyagaa lahaa. Marka waxaad isweydiinaysaa, war reerkan kale tolow halkay degi jireen? Marka ilan Caynaba Dhulbahantaa iskale, Ceel Afweyn, meesha la leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, magaranaysaay, meeshan oo ka shaysa maxay ahayd, Tuulo Samakaab, Yogoori, intaa jiidda bariga ku dhararan oo dhan, dhulkaa ku dhararan oo dhan bariga yaa waxa iska leh, magaranaysaa, nimankaasaa iska leh. Reerkani markaa ma buur bay saarnaan jireen? Buur bay saarnaan jireen intii la sheegi jiray ayaa wax ka jiraan, soo ma garan? Qorlugadna ku dar. Marka waxa weeye macnaha marka hore intaana topiga ka hadal waa inaad fahantaa Dhulbahanta deegaanada ballaarana uu leeyahay, soo ma garan? Buqdhurkayn baa lagu dagaalamaya baa leeyahay. Maxaa lagu dagaalamaya? Reer baa iskale, dee Dhulbahanta iskale. Dee meeshan haddii markaa nimankan ay deegaankooda ama ha gubaan, anigu waxaan aaminsanahay Buqdhurkayn ama survey ha ka saaraan Jaamac Siyaad GSI ha ka saaraan, ama wadda ha ka dhistaan, ama waxay doonaan ha ka sameeyaane, nimankan soo deegaanka iyagu ma laha. Dadkan kale ee Hargeysa jooga iyo meelahan kale bariga iska jooga iyo wararka ma hayaan. Buqdharkayn baa lasoo weerar. Buqdharkayn markaa ayaa iskale. Anigu waxaan soo baadhay oo runtaan idiin sheegayaa, war ummadda deegaankooda lagu haysto maaha 4K, maaha 4K. Waa nimanka iyo nimanka Habar Jeclo, waa nimanka, ma garanaysaa, intay kolba dad soo laayaan dib u soo noqonaya, ee marka magaranaysaa laga daba imaadee laga aarsadana odhanaya waa lana soo weeraray, Huwen baa na soo weerartay. Ur barnaamij noocaasa la faafinaya. Maanta Huwen baa na soo weerartay, waxay nala maraysaa in Oromo loo yeedho oo, magaranaysaa, meel walba la galo, Oromo la iska dhiibay maraysa. Marka waxaan idiin sheegaya, soo ogaada deegaanada cidda iska lahayd iyo cidda taariikhda historiga soo baara intaydan waxba ka hadlin, intaydan waxba taageerin. Buqdhurkayn, Yeyle, Meygaagta, deegaanadaas ilaa Qorlugod ilaa iyo Caynaba, Caylka Caynabana dee iyagaaba inoo sheegay inuu Dhulbaanta lahaa, gabayaday dee ku xusanta. Marka waxa weeye, ninaan dhul lahaynow inaad habeen walba dadka gujiso iyo inaad markaad magarasa hasha geela cunta cabaadaan maqli jir.
Hasha geela cunta ee cabaada inaad noqoto maaha. Walaa dhulkaagii cid kugu haysataa ma jirto, cid kugu soo duushay ma jirto. Adigu kolba intaad dagaal samayso waxaad tidhahdaa nimankan Garxajse barigaa yaallana ee masaakiintaana dabka geli, dab baad la ordaysaa, dab baad la ordaysaa. Ha, intaad dad soo layso waxaad tidhahdaa marka dambena Sacad Yoonis baa dilay. Sacad Yoonis waxba ma dilay, cid ay dilay ma jirto. Ma garad ay ma garanaysaa dad ku qabsadeen, soo ma garan? Idinkaa dadka soo dilaya. Waxa weeye Dhulbahante waxaan leeyahay deegaankaaga wax inta taaka hadday kaa maqantay qaadanayo. Wanaaggii waa la aqbali waayey, waxusuhaanshihii waa la aqbali waayey. Anugu nin deegaankiisii kolba ma garanaysaa, deegaankiisiina waan xoraysanaya. Anigu deegaankayga xaq baan u leeyahay, waan qaadanaya. Caynabadaasna wallaahi oo billahi watallahi anagaa Dhulbahanta waa la hadlay. Caynabana soo ceshada, war hataa ka u daynna, waayo dadkan wanaag ma yaqaanaan. Qofka biniaadamku waa inuu ma garanaysaa damiir yeeshaa, laakiin caybaan la soo fadhiyaya deegaan aan lahayn baan habeen walba dadka ku qabsanaya, deegaan baa layga gubiy. Meel allii meel laga gubay nimankaas ma jirto. Taariikhda Buqdhurkayn waa saas. Dhulbahante ayaa iska lahaa, weliba nimankaa Jaamac Siyaad baa deganaa ilaa haddana maqaaxidii ugu horreeyeyna iyagaa ka bilaabay. War dadka dhulkooda looga baxo, ma fahanta? Maantana iyagaa jooga, iyagaa ma garanaysaa cagaftaa watay. Guri la dumiyey, guri baa la dunduminaya. Dadka iminka habeenba sheekayna haysata. Habeen beryihii dhowt waxayna haystay dhulkaygii baa la gubay oo buulashii baa la gubay. Maantana waxayna haysataa magaaladii baa lalaga duminaya. Eega, eega, annaga farta magaalo aanad lahayn maxaad noogu fiiqaysa? Orodoo dee Burcaad leeda, Burco tag, Burcaad leeda, Burco orodoo ka arrimi dee. Maciddaa Burco kuga haysta meesha lasoo warrama Burco? War haddii sidan lagu sii jiro, anigu Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto waan fasaxaya. Dhulbahanto fasax baa tin, fasax caawa laga bilaabo. Anigoo Suldaan Mawliida ayaadin fasaxay. Meesha qashar laydinkaga soo rido, maxaa qashara? War meesha dhagaxa laydinkaga soo turo dhagax, wallaahi oo bilaahi hotla. Nimankan Garxajisna waa la hadlay ee bariga yaalla. Garxajis bari waxaan leeyahay, Sacad Yoorisi Muuse Ismaaciil baan halkan kala hadlaya. Anigu in badan waan xeejiseen. Waxaan id arkayaa dhalinyaro reerka ka mid ah oo meelaha kolba daaqadaha fuulayo leh annagu magaranaysa Habar Jeclaa magaranaysa la jirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Dhulbahanta weli ma fasixine. Waxay noqon doontaa haddaydaan joojin magaranaysaa nimankaa inaad halkaa ka maagmaagtaan oo tiraan dagaal baan gelgelaynaa fafakataan inaad fasaxo. Aniga waxba iguma aha inaad idhaahdo fasax baa tiin, Dhulbahantana fasaxo. Soo maad garan? Waxaa dhacayaan anigu waan ogahay, nin weyn baan ahoo. Ninka magaranaysa Soomaalida waxay tirahdaa, magaranaysaa, nin weyne si wuxuu ogyahay uma sheego, ama nin weyne waxa soo socda waa yaqaana, wadkii waa yaqaana. Adiga dantaada waxay ku jirtaa inaad deegaankaaga haysato. Reer hebel baa reer hebelkan Buqdhurkayn sheeganaya ee Yeyla sheeganaya ee Meegaagta sheeganaya, dadku waa ogyihiin deegaanka cidda iskale. Ayaa dhulku ma guura, dadkaa guura, dad baa iskale deegaankan aad ka sheekaynaysaan. Soo mad garan? Ha laga baxo, deegaankaygii baa la haystaa. Deegaankaaga intaad dadka habeenka guddo, intaad habeenka guddo dadka soo laayo, maalintiina iska soo ooyo, waxaad tidhaahdaa waa laygu soo duulayo, meel walba waa la iskaga yimi. Ma fahan? Oromaa timid, Oromo. War dadka waan soo qabanaya, dadka waan soo qabanaya. War nin meeshan waa meel dee ruwaayaday noqotay, meeshan meel dee ruwaayaday noqotay. Waan soo qabanaya dadka caawa. Ninkii magarasa Cabdixakiim waan ku soo qabanaya. Way marka waxaan idiin sheegaya dagaalkan, arrinta doorashada, qodobka doorashada wax ka odhanaya. Horta waa ogtihiin innaga maanta maxay inoo yaallaa. Innaga maanta siyaasadda inoo taalla waxay ahayd doorashadii. Waa ogtihiin doorashaa layna ballan qaaday in la qabanayo. Buurtii baa laynaga soo dejiyey, buurtii aan saarnayn baa laynaga soo dejiyey. Caqli caqli baa layna ciyaaray. Waxaa la yidhi buurta ka soo dega, doorashaa la qabanaya. Maanta waxay ahayd inay ku mashquulno arrinta doorashada. Doorashadii bayn sugaynay. Waxaa la yidhi doorashada waxaa la qabanayaa ikadiye, doorashada waxaa la qabanayaa baa la yidhi magarasa November sanadkan cusub ee dee maanta lagu jiro ee magarasa November ayaa la qabanayay doorashada oo aynu dee sugayn. Meeshii doorasho aynu ka sugaynay dagaal baaba la bilaabay, dagaal ayaa la bilaabay. Horta dagaalkaas la wado ma dhammaanayo. Dagaalkaa la wado, raalahada, sorry, dagaalkaa la wado ma dhammaanayo. Dagaalkaas caawana ciidamada looga soo saaray magaranaysa oog, dagaal dhammaanaya waa nan magaranaysa non ended war, waa dagaal aan dhammaanayn. Dagaalkaas waa dagaal adiga lagugu dilayo. Meel waloo xamaasad ka jirta inaad iska dhex xariirta maaha.
Annagu doorashaa baanu sugaynay, dee dagaal maanu sugayn. Dagaalka haddaa maca dagaal qaadaysaan, horta doorashada annaga reero badan ba waxay leeyihin cod laydin siin maayo haddaydan dagaalka nala gelin. Waxaad moodaaba waxaa la isku xidhay iminka deegaanadayda, deegaan aanad magaranaysa aanay dee iyagu lahayn oo xaq darro ay ku socdaan, ayay waxay taagan yihiin deegaankaas baadilkan ku haysan nala difaaca oo nala gala dagaalka. Horta mid aad ii sheegay oo macnaha waxaa la isku xidhaya maxay? Codkii iyo doorashadii. Horta mid aad ii sheegay, annagu doorashada bari mayno. Doorashada maxay? Hadalkaygaa meel ku qorta, meel magaranaysa underline ku sameeya. Doorasho aan baryaynaa ma jirto. Doorashada waxa weeye magaalada Hargeysa, anigu xalata waan idiin sheegay, magaalada Hargeysa anigoo suldaanka ah oo nin cidagala ayaa dega deegaanka magaranaysa ugu ballaaranna ku leh. Muusena madaxtooyada waa kaay maqlayeen. Hadduu ka soo bixi waayo, Muusuu soo bax baan leeyahay. Marka hore Muusow ka soo bax madaxtooyada. Madaxtooyada Muusow, aniga inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ii joogi maysid, ma fahamte? In badan baa lagu dulqaatay madaxtooyada. Anigoo nin cidagala ah ayaa Muuse ka soo saaraya. Nimankaan tolka nee Habaryoonisna nimankaa Burcaha ka qaxiyaan oo Burcada magarasa iyaguna madaxtooyaha ka samaystaan. Waxa weeye aniga maanta ma noqonayso inaan magaaladaydii daawado oon magaranaysaa ay meeshaa markhaati ka noqdo, ma noqonayso. Nin walba goof buu leeyahy. War Abgaalba deegaankooda way ku dagaalamaan, soomaan garan. Anigu Muuse inangumeedo ii joogi mayso, waad ka soo baxaysa madaxtooyada, ma fahamtid? Soo bax baan ku leeyahay Muusow, Muusow soo bax. Waxa weeye inamadii qalas magaranaysaa ee ahaa libaaxyada Hargeysa ee joogay ee magaranaysa mujaahidiintii ugu waaweyneed, mujaahid haddaad maqasho ee magaranaysaa raggii waaweynaa, waxaan leeyahay qorigiina soo dhaweysta, qorigiina soo dhaweysta. Oday dambe oo anagu horta annaga meesha dhibaatada ugu badan haysata waxa weeye odayaal iyo salaadiin cumaamada la ordooya, amniga ha la ilaaliyo, magaranaysa dee suldaan bayn nahay innagaa marti leynoo yahay, halkaasa laga calaamadinaya. Oday wal oo suldaansitaba oo cumaamad la ordayaba halkaa ka calaamaday, calaamadda casba halkaa ka saara, toogta oo fareen iyo jamaahiirtiisa. Waxaan leeyahay amar baa ku qabtaan in oday walba war hooyadan naga tag, waxba dhegeysan mayne, soo ma garan. War anigu waan baabiinaya, waan Hargeysa midaan kuu sheegay aniga dee magarasa waa nin walba dee goofkiisaa tago, goofkii nin walba goofkiisaa tago, maceeb baa taasu. Nin walba meel buu ka yimid, dee meeshiisi adeer ha ku noqdo, soo ma garan.